Kalsan Foundation ayaa sanad weliba bixisa fidradan, iyadoona siisa dadka aan awoodin inay iska bixiyaan sekada Ciidulfidriga. Qaar ka mid a dadka maanta ka faa'iidaystay fidradan ayaa u mahad celiyey Kalsan Foundation.
Bismillaah, Kalsan Foundation fitradii ay bixisay waana soo gaarsay, waana ku mahadsan yihiin.
Fitradii sakaatulbadanka ahayd ee nala soo dhiibay, dadkii lahaana mudnaana aanu ahayn, waanu guddoonnay, waana hellay. Kalsan Foundationna iyo mas-uuliyadeedaba dee waxeeda Allah barakeeyaanu leenahay. Hadday sadaqo tahay, waxaanu odhan lahayn dee qarsada sadaqadooda hoos hoos noo siiya, laakiin tani waa waajib, waa sako. In la muujiyo in la qariyaa waa isku mid. Marka waanu hellay, waana guddoonnay. Dee wixiinana dadkaad fitrada kala baxdeen iyo waxaa idinku waajibiyana Ilaahay ha idin waariyo caafimaadkoodii, nabadooda Allah idinku xiftiyo, Allahna idin aqbalo.
Kalsan Foundation fitrada aad noo soo dirteen waana soo gaadhay, waana ku mahadsantay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg.